Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali Maxamed meel kastoo adduunka ka joogtiin. Waa walaashiin Ubax Araweelo, Ubax Warsame. Maanta waxaan daawanayay walaashay Fartuun videoga ay sameysay oo ay aada uga qiiraysan tahay gabadha yartaa ee adeerkeed 14 jir mise 15 jir adeerkeed kufsaday oo la qarinayo ama inta la dhowr beri la xiray dibadda maraya, weli meereysanaya, oo qabiilkuna ay wada qarinayaan. Hadda kabacdi qabiil kasta ha u dhasho, ninka gabar kufsada ama kufsadayaasha waa in wejigooda, magacooda, qabiilkooda, masawirkooda intaba lasoo dhigo social media. Mission in laga dhigto oo qof walboo dumar, gabar walboy soo dhig, ama adeerkaa ha ahaado ama walaalkaa ha ahaado ama eedadaa ha dhasho, soo dhiga wejiyadooda. Aan iska ilaalinay, waa bahallo saqiirada cunee. Marka waa bahallo saqiiraday cunaan gabdhaha yaryar, ama adeer ha u ahaado ama abti ha u ahaado, waa dulli. Ehel ma galo nin gabar kufsanaya, ehel ma galo. Ehelkaaga ma noqdo, walaalkaa ma noqdo, adeerkaa ma noqdo, aabbahaa ma noqdo, qabiil kulama aha. Gabdhaha waxa ilaa iyo hadda kufsiga uu ilaa iyo heerkaas u gaaray waa qurunka aan qarinayno. Marka qof walba hadduu dhinac ka istaago, may dhici lahayn waxaan oo kale. Wuu yaraan lahaa kufsiga haddaan wejiyadooda soo saari lahayn bannaanka si dadka way isaga ilaaliyaan. Laakiin maalin walba hadda waxaa laleeyahay, ya ceeb intaa la-eg maxaa loo sameynayaa? Kolleyba akhbaarta waa laga heshiiyey arrimaha familkee, wax laga heshiiyey male. Gabadhaas damageka gaaray nolosheeda waa damage gaaray oon laga soo celin karin. Marka soo dhiga banaanka, wejigooda soo dhiga, hal dhinaca uga soo jeesano. Qabiilkaaga hadduu yahay iyo walaalkaa hadduu yahay, dibadda soo dhig, ehel kulamuu ahe. Intaasaan aniga idin leeyahay. Ninka gabar uu ehel la yahay ama uu adeer u yahay ama uu abti u yahay ama uu hooyadeed qabo kufsanaya, ehel ma aha, qabiil kulama galo. Dibadda soo dhiga, ha la expose gareeyo, ha la qaado campaign laleeyahay soo dhig dibadda. Kufsade ehel ma galo, soo dhiga bannaanka. Qabiilka difaacaya odayaashan dhaqameedkana horaan u sheegay anigaano eri, waa dhiigya cab. Gabadhii la kufsado xaqeeday qaybsanayaan, ninkii la dilo ehelkii ma helayaan magtiisii, iyagaa qaybsanaya. Tii xaal la marinayaa la yidhaahdo, xaalkii wixii loo siiyay iyagaa qaadanaya. Dhiigya cabka odaya isku sheega dhaqankana ha layska qabto, iyagaaba dhibaato kama horreynin. Dumarna uma doodaan, rag bay u doodaan. Ha layska qabto. Mid alla midkii gabar kufsada wejigiisa bannaanka lasoo dhigo, qabiilku ka dhashayna bannaankaa lasoo dhigo, magaciisana bannaankaa lasoo dhigo. Kufsigu wuu yaraanayaa ama wuu joogsanayaa.